Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda, soo noqosho wanaagsan mar kale iyo muuqaal kale oo qurux badan. Aniga waa walaalkiin Abwaan Maxamuud Cabdi Ibraahim. Waxaan ka codsanaa, daawada, haddii ay tahay marka ugu horreysa oo soo boqoto channelkan Somali Sollywood oo muddaba 1000-ka subscribe dhaafila, ilaa hadda kun dhowr boqol iska marayo, inaad ku soo biirto oo subscribe taa saarto, sidoo kale calaamada gudan gambaleelka inaad furato, muuqaalkana aad noo like garayso oona sii share garayso in alaale intii asxaabtaada ah ee wax kula fahmayso ama waxaa jeceshahay kula jecel inay kula daawadaan. Kasoo gudub intaas waa hordhaci muuqaalka iyo Soomaali gadankeedii. Muuqaalkan waa muuqaal ka mid ah ama xalqadan waa xalqad ka mid ah xalqadihii aan koolka murtida ee aan sida joogtada ah isbuuclaha ah idinla wadaagi jiray. Maalinlahan ballan qaaday, laakiinse maalinla waa ii noqon weysay oo waxaan ka dhigay isbuucle. Marka sida horena waa ka bedelay oo xoogaha waa dheerayn doonaa, oo sida hore waan ka yar dheerayn doonaa, oo sida hore muuqaaladeeda, khaasatan kuwa barnaamijka Halkoolka Murtida ee aan kusoo gudbiyey maasooyinka iyo gabayada aniga shaqsiyan aan u leeyahay, anigaan curiyey, waxa iga soo maxdaya, insha Allahu awal way yaraan jireen, hadda waxbaan ku daray, waan sii badin doonaa oo waxaan ku dadaali doonaa inuu muuqaalka marka aad furto noqdo muuqaal aad ku raaxaysato oo waqti ka mid a daqiiqadahaagana uu ku maaweeliyo, waxna aad ka faa'iido, keliya maaweela ma ahane. Marka kasoo gudub, waxba yaana warka ku dalinin. Barnaamijkana walba wuxuu ku socday cusbada iyo dhandhanaanka ku lahaa iyo sokorta waa maansooyinka iyo gabayada ee waxaan ku soo qaadan doonaa xalqadan maanso la magac baxday Xamday Raali Noqo. Maansaan ujeedooyin aan u tiriyaa jiray, sidoo kale buuggan Koolka Murtidana way ku qoran tahay. Ujeedooyinkaan u tiriyay marba haddii inaan faahfaahiyo, nin saaxiibkeeya oo yara mataqaanaa gabadhiisu ku xanaaqsanayd yaan u curiyey, oo maansadu waa maanse aad u qiimo badan, gabadhi loo curiyeyna ay aad iyo aad ugu riyaaqday. Marka waxaan idhi: anaa xaqdi kaa galo, anaa xun kugu dhaqay, anaa xamdigii hurdo, anaa xubinteedii gabay, anaa xaslad iyo dareen, anaa xoray samihii, anaa xog dhacsaday sidii mas, anaa xarun kale u baxay, anaa xoor kugu noqdo, anaa xagatiin kuu geystay, anaa xiise i qaadeen, anaa xaawilay kala doonay xandhaale iyo dareen waxaan kaa helaba, anaa buriyey xeerkii xuduuddayda, anigaa gudbo galay xadbeenaade, xadka iyo xawaaraha anaa dhaafay oo gooyey xariggii. Waxaan idhi: xaal wuxuu igu qabtaa intaasoo xumo ah inaan wada xamaartoon qiray, xaaraan weeye beentuye. Waxaan idhi: xaal wuxuu igu qabtaa xumid walaalkaa inaan raajo xididkeeya iyo xeer beegti iyo odayaal inaan gogol ku soo xoosho, inaan geel xawaad badan iyo xoole kaa dhiibo, fardo wada xashaanshaha iyo inaan xarundeg ku yeelo, dahab iyo xariir inaan kuu xiran, xaasid kaa jabiyo, xaramkii inaan kula tago ood xaaji igu yeedho. Waxaan idhi: xaramkii inaan kula tago ood xaaji igu yeedho, xaaji, xaramkii inaan kula tago ood xaaji igu yeedho, xaragana inaad seedho laafiyaha ood xubin bajeed qaado. Waxaan idhi: marwa xasilaan xarun lagu hirtiyo doog inaad xaaji, marwa xasilaan xarun lagu hirtiyo doog inaad xaajiyo ay noqoto, xanta dadku sheegaan iyo xumaha shaydaan baa jiray, xooji diintaada, xisaabtama ma khasaarin xamdaha iyo xeeri danaheenna, xusul duuban xogoog mida inaan noqonno yaan rabaa ee ila xambaar reerka. Waxaan idhi: xilka inaan guto anaa layga doonay ee xaadir noqon maanta, xaashaa wajuuh xubbi ila heshii maanta, xubin iga midaa tahay xaraf wixii dhacay ilow, xubbi ila heshii maanta, xamdi raalli noqo, xumo waa dhacaa, xubbi ila heshii maanta, xalka deji xaajiyo danteenna ahay, xubbi ila heshii maanta, xisada colaadeedna demi, xusuduub ku raadi nabad, xubbi ila heshii maanta, anaa soo fikiray, anaa soo fikiray oo fikiray xaajadaya, xubbi ila heshii maanta. Taasoo yaro dheer tahay waa sii socotaa. Waxaan idhi: xubnahaagan qoran, xaadaadan guduudan, sintaadan xayska madow ah, xabadkaagan faraska, xusuduubka socodkiyo laafyahaagan xaragada isxoodaamin leecliyaca, xulkii reer Quraysh iyo xurulcayntii jannadii, xulkii reer Quraysh iyo waxaan idhi xubnaha, waxaan idhi: xusulduubka socodkiyo laafyahaagan xaragada isxoodaamin leecliyaca, xulkii reer Quraysh iyo xurulcayntii, xulkii reer Quraysh iyo xagaabixi jannadii xuran xaylamoodiyey. Waxaan idhi: xalka subaxa waa beri xidigahoon xaroon weli, xalka subaxa waa beri xidigahoon xaroon weli, soo jeedka xalay iyo xurdhuxumo daraaddeed waxaan soo xasladayaa xeryihii gurigiina iyo xaruntaad ku noolayd, albaabkoo xiran baan xagga kale ka boodaa, misna waxaan xasuustaa inaan dhaafay xadkaydii. Waxaan idhi: xayliga badda xunba soo rogrogo, mawjaduhu xashaashaan, xanfartii dhexaad tahay, xeebaha Hobyaad iyo Xarar Dheere iyo Bari Xaafuun iyo Eel ilaa xadka Kismaayo, Xamar Cadde iyo Liido Xiraale iyo Dhulowd ilaa xadka Kismaayo. Xilligoo barwaaqaa dhulku xaabsi cagaar iyo xubin leeyahay oo xusul baruur xooluhiin oon xagaa joogsi lahayn, xog waxaan riyoodaa dareen waa xasadii xafladdii arooskii anoo xaali tumanaya, xidigaha dushoodii anoo dayaxa xiimaaya, xaawo iyo sidii cal anoo beerka xudanaya, xamaarishaa dishay anoo xub dhacsanaya, doodnima ay xirtay anoo xiise ololaya, xile iyo anoo horey marwo xuba rag jiidaayo, xaragana anoo xirtay go'shaalow, waxaan xaragana anoo xirtay go'shaalow xaasi jebinaya. Waxaan idhi: Gabar xaaji dhale xurmo iyo wanaag lagu qorshay anuu xududku ii geeyey cashada jecel Xamdo waxaan ugu qoraa xididka dhiigga waraabshay iyo feerta xududkeeda. Waxaan soo xagtirshoo dhan xabiibi wayga shukaansi. Xamdaay raalli noqo, xayaati ii dhimrigo, xayaati ii dhimri oo xaajigaaga dhibtiisa iyo xumandiisa bal eeg. Xaashaa lilaahi, xubbi ila heshii maanta. Caadi ahaan markaan soo gudbinayo maanso ama gabay aan aniga leeyahay, ma soo raaciyo wax oo faahfaahin dheeri ah, sida ulajeedada gabaygaas ama maansadaas, waqtigaan curiyey, sababtaan u curiyey, waxyaabahaas oo dhan ma soo raaciyo. Sababtaa Soomaalida waxay ku maamaadaa sadar muuqdo su'aal ka dhan. Nin wixii afkiisa ka soo baxay qalbigiisuna, nin wixii qalbigiisa ka soo gaa afkiisuna uu soo tufay, nin kale ku qabsan karo inuu jiro u malay maayo. Hadduu jirane nin mataqaanaa kaasu nin ku sima maba ahan ba ana loo geeyo aan aragno cilmi ka siyaasanay. Marka waxaan jeclaystay, maadaama muuqaalka aan u diidayo inuu dheeraado oo aan ugu talagalay 10 daqiiqo iyo macnaha iyo adiga iska 10 daqiiqo iyo wax ku siman, maadaama aan ugu talagalay, waxaan insha Allahu xalqadda dambe idinkaga dhigi doonaa podcast waqti yar, daqiiqada waa ka cilbixi doontaa, 30 daqiiqo, 40, hal saac, hal saac, 2 saac aan ka dhigi doonaa insha Allah. Hadda 20 daqiiqaan ku bilownay, maadaama wax kastaba ay leeyihiin bilow. Marka waxa weeyaan umad idinku daalinin, waa anigu ah Abwaan Maxamuud Cabdi Ibraahim. Waa idin xiisa ay ugu xiisteen oo kale. Insha Allah waan idiin soo xisi doonaa maalintaan idinka maqanahay. Wallaahi billahi tallaahi, waxaan ugu soo laabtay YouTube-keyga sida inaan anaa isdaawado saa u niyeystaba adinka inaan inaga maqnayn, ma garatay? Marka taasna waa waxa adinka iga kasbateen subscribe-tiina, like-tiina, commentigiina qurux badan, dhiirigelinta. Keep going taa horey u socda, maasha Allahda oo ku mahadsantihiin gabdhihii wiilal. Waxaan leeyahay muuqaalka mid ka qurux badan, ka xiiso badan kulmi doono. Sidaas iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.